بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، وكلا كأني كتابك رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين oo lagu soo ururiyey axaadiistii nebiga qeyb ka mid ah, waxaana ku soo ururiyey alimaam aljaliil Imaam Nawawi raxmat ullaahi calayhi wacala almuslimiina jamiican. Waxaynu maraynay baabkii 50aad. Baabka 50aad wuxuu ku saabsan yahay baabulkhowf, cabsida iyo in Ilaahay laga cabsado ayuu wax ka tilmaamayey. Waxaynu soo qaadanay sadkii aayadaha Qur-aanka ee uu sheekhu yidhi intaasaa inagaga filan, maadaama aayadaha ka waramaya Ilaahay cabsidiisa in laga cabsado tilmaam badan oo Qur-aankii ay sheegayso, intaasaa inagaga filan uu yidhi. Wa ama alaxaadiid, axaadiidta miya, fa kathiiratun jiddan, iyaduna aad bay u badan tahay. Fanadkuru minha, waxaynu ka soo qaadan doonaa, ka sheegaynaa darafan, dacal yar baynu iyana ka sheegi doonaa. Wa bilaahi towfiiq buu yidhi. Waa xadiidkii 396. Can ibni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaala xadahanaa rasuul lah sal allahu alayh wasalam, nebigaa noo waramay, wahuwa saadiqu lmasduuq, waa run sheege la rumaysto isagoo ah ayuu nebigeenu noo waramay. Wuxuu noo sheegay ana axadakum, qof walba, yujmacu khalqahu, in marka la abuurayey la ururiyey, fii batni ummihi, uurka hooyadii wuxuu ku jiray 40 yowman, 40 maalmood, nudfatan, isagoo manidii ah. Uma yakuunu, wuxuu ahaanayaa calaqatan, waslad yaroo soo laalaada, mithla daalika, qadarkaa in la eego isna 40 cishaa. Uma yakuunu mudqatan, dabeedna wuxuu noqonayaa yani calaqa wax yaroo meel kasoo laalaado oo sida calaacusha oo kale, yani dixiriga yaree calaacusha la yidhaahdo ayay u egyihiin qofka bini aadmigii marka uu riximka hooyadii kasoo laalaado 40ka labaad. Uma yakuunu mudqatan, dabadeedna wuxuu noqonayaa waslad yaroo hiliba oo in gowso ay ku dhaceen oo la calaliyey aada moodo, 40 maalmood bay iyana sidaa kusii jiraysa. Uma yursalu, waxaa lasoo dirayaa almalaku, malag baa lasoo dirayaa, fayanfukhu fiihi alruuxa, deedna wuxuu ku afuufayaa maadad la yidhaahdo ruux. Markii hore qofku uu noolaa, marka uurka hooyadii uu galo waa kan dee tarmaya ee kacaya ee yani sii socda. Markuu 4 bilood marayo ayaa malag la keenaa. Malagaasa wax la yidhaahdo maadada ruuxda la yidhaahdo oo bini aadmigu khalaa'iqda bahaa-imta kaga soocan yahay ayaa lagu afuufayaa. Wa yu'maru, waxaa la amrayaa biarbaci kalimaatin, afar masalo ayaa malagaa la amri doonaa. Waxaa la amrayaa bikatbi risqihi, inta uu luqmadda uu adduunyada ka cuni doonaa intay la eg tahay. Wa ajalihi, cumrigiisa ayaa la qori doonaa intuu noolaanayo. Wa camalihi, inta uu camalku shaqaynayo. Wa shaqiyun aw saciidun, ma nin hogay oo naar geli doonaba mise waa ruux saciid oo janno geli doona. Ilaahay cilmigiisu intaa kaga sii warrami doona, isagoon qofna la qasbaynin oo khayrkana aan cidi ku qasbaynin, sharkana aan cidi ku qasbaynin, ayaa cilmiga Ilaahay ee waasica waxaa lagaga warhayaa shay walba haddii uu bilaamo halkuu ku intihoonaya. Xataa shay aan jirin hadduu jiri lahaa siduu ahaan lahaa lamaba abuurin. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Ilaahay wuxuu ka warramay ehlu naarku markay cataabaan, ay naarta ka cataabaan dhexdeeda yidhahdeen rudduuna, ilaahu na celiya, adduunkii noo celiya. Ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aan ka yeelno oo adduun labaad u amaamudno oo halkaa dabadeedna dib loo celiyo, halkii unbay ka miisi lahaayeen. Masaladu masalo dhacdayba ma ahan, laakiin cilmiga Ilaahay waasica aan wax hor joogsan karaa jirin, cilmullaahi alwaasic, wuxuu Ilaahay ku ogaaday haddii la celiyo inay halkoodii un ka miisi lahaayeen. Marka in la qoray inuu shaqi yahay iyo in la qoray inuu saciid yahay, taa macnaheedu maaha Ilaahay baa ku sanduleeyey qofka inuu shaqi noqdo, Ilaahay baa ku sanduleeyey qofka inuu caabid noqdo, taa macnaheeda maaha. Oo qofka bini aadmigiihi qadar yaroo iraade abuu leeya, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. War wakaa wadadii la idiin tilmaamaye, ninkii rabowna wataas wahdigaa raac, naartu afka ku haya, adna waadigaa raac, jannadu afka ku hayaa. Wax uun qofka bini aadmigiihi doorashadiisa ka mid ah oo haddana qadarka Ilaahay uu maamulayabaa qofka bini aadmiga haga.
Qofka bini aadmigaana Ilaahay ma qasbo oo qofku maxaanku idhahdaa mujabar maaha la dirqiyayo, oo hadduu Ilaahay qofka bini aadmiga ku dirqiyo macaasida muu yidhaahdeen macaasida maxaad u gashay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay qofka muslimka ama qofka bini aadmiga wuxuu siiyey caqli iyo iraado, qadarka Ilaahay buu ku siiyey, awooddii uu ku fulin lahaana Ilaahay wuu siiyey. Marka qofka lama qasbo oo Ilaahay kuma qasbo waxaanuu qofku samaynayo. Ilaahay wuxuu siiyey xaqa iyo baatilka wuxuu ku kala garto. Wahadaynaahu najdayn, labadii dariiqna waanu kala tilmaanay baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Laa ikraaha fi ddiin, diin la isku qasbaa meeshan ma taalla baa Ilaahay yidhi. Qad tabayana arushdu min alghayi, xaq iyo baatilkii way kala caddaadeen. Ee ruux yahow, haddaad adigu doonayso safkaa gaalada ku biir oo kuyuga halkaa ka qabso, ama safkaa mu'miniinta raac oo halkaa ka qabso. Sababta Ilaahay ambiyada u soo dirayeyna dadka in la xasuusiyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala jidkiisa, oo waxaa la yidhi wakaa xaqiiyo kala doorta nowcan maa. Marka iraadada Ilaahay waxay yani ku dareertay qofka in la sii daayo oo la yidhaahdo adigu dooro. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Amaanadan dadyo ma ka soo bixi kartaan ayaa la inagu yidhi, waynu qaadnay amaanadii. Haddaynu qaadnayna risaaladii inoo tilmaamaysay amaanada sida loo maamulayo waa layna soo raaciyey. Qofka bini aadmigihii isagaa dooranaya labada liisku ku qormayo, hadduu ehlu jannaha rabo inuu galo, hadduu ehlu naarka rabo inuu galo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu u ogolaaday, ikhtiyaarna wuu u siiyey raxmatan lilcibaad, addoommada isagoo u naxariisanaya. Qof lagu qasbo macaasidu ma jirto, qof cibaadada laga hor joogsaday oo masaajidka lagaga soo celiyey rasaasna ma jirto. Qofka bini aadmiga maan iyo caqli iyo garasho iyo risaalad wada socda ayuu Ilaahay bini aadmiga soo siiyey. Marka qofku andacoon kara waan qasbanaa markuu Ilaahay hortago ma jirayso. Xaqiiqatan Ilaahay ashyaada qaarkood sibuu ugu talagalay, sidaa uu ugu talagalay si aan ahayn maxaad ugu isticmaali weyday Ilaahay ku odhan maayo tabaaraka wa tacaala. Mithaal yar haddaan ku siiyo, Ilaahay indhuhu ina siiyey. Indhaha Ilaahay wuxuu ugu talagalay in wax lagu arko. Marka qiyaamaha la yimaado Rabbi ku odhan maayo indhihii aan ku siiyey maxaad wax ugu calalin weyday, indhihii aan ku siiyey maxaad wax ugu arki weyday, indhihii aan ku siiyey maxaad haddii Rabbigaa xukumkiisa wax ugu ursan weyday. Ilaahay ku odhan maayo, Ilaahay ku odhan maayo, Ilaahay ku odhan maayo oo dee Ilaahay baa ugu talagalay inaad wax ku aragto. Jawaabteeduna waa waadaxo. Hadduu Ilaahay sidaa kuu weydiin lahaa waxaad odhan lahayd aaladan adigaa halkan ku rakiba Rabbow, adigaa ugu talagalay inay wax aragto, awooddii aragtida adaa geliyey, anigu miyaan markaa si kale u maamuli karaa? Saasaa kaaga filan ba. Markaa jawaabtaas way xidhan tahay. Laakiin Rabbi qaabkaa kuu weydiin maayo indhaha, oo indhaha maxaad wax ugu ursan weyday ama maxaad wax ugu dhegaysan weyday ku odhan maayo. Rabbi wuxuu ku odhanayaa maxaad xaqa ugu arki weyday? Waana su-aal xaqa. Dhagaha maxaad wax ugu maqli weydun baa lagu weydiine, xaqa maxaad ugu maqli weyday baa lagu weydiine, maxaad wax ugu ursan weyday cidi ku weydiin mayso. Marka dhagahan waad ku qasban tahay inay wax maqlaan, waxa keliya lagaala xisaabtamaya qaabkaad wax u maqlaysay. Dhagaha indhaha waxaad ku qasban tahay inay wax arkaan, aragtidoodunbaa lagaa weydiinaya. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uulan. Indhuhu su-aalay leeyihiin, dhaguhuna su-aalay leeyihiin, qalbiguna su-aaluu leeyahay. Su-aasha khusaysunbaa wax lagaa weydiinaya. Ma sidii saxda ahayd baad u maamushay awoodda Ilaahay kuu dhiibay, mise si qaldan baad awooddaa u isticmaashay baa lagu weydiin doonaa. Laakiin lagu warsan maayo sidii si ka bedelan maxaad ugu isticmaali weyday. Marka qof qasbani adduunyadan ma jiro, macsi la isku qasbaana ma jiro. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay laa ikraha fi ddiin, diin qof lagu qasbayaa ma jiro. Caqli baad leedahay, kitaab baa laguu soo dejiyey, meel lagaday baad leedahay oo waa kitaabkii Alle iyo sunnadii nebiga. Marka wixii aad u baahatana iyagaad ula soo noqonaysaa. Caqligaagu wax walba ma ogaan karo, laakiin wuxuu kaashanayaa risaaladan iyo rususha iyo waxay inoo keeneen. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala markanuu leeyahay kasab wixii allaali wixii cunto Ilaahay u qoray, qofka bini aadmiga waa la qorayaa, haddana asbaabtii inaad la timaadaa lagaa rabaa. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ilaahay qur-aankiisa waa ka inagu yidhi war adduunyada socda oo arsaaqdiina la soo baxa, adduunyada intaad socsocotaan arsaaqdiina la soo baxa. Qofka bini aadmigihii isagoo arsaaqdii loo qoray ay jirto, haddana inuu isagu doonto weeyaan.
Inuu dadaalkeeda la yimaado. Waxa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, miithaal aada iyo aada iyo aada u qurux badan baa Qur-aanka ku jira, oo Ilaahay wuxuu leeyahy waxaad ka soo nin baa wuu haraadan yahay, haraad baa haya, ceel buu dul yimi biyo ku jiraan. Ninkaasi intuu ceelka isdul taago, haddii uu biyaha la hadlo oo biyaha uu yidhaahdo biyow afkayga soo gal, biyow afkayga soo gal, biyahaasi intay soo duulaan miyay afkiisa soo gelayaan? Maya. Biyihii way u muuqdaan, waana dul taagan yahay, hadalkiisiina way maqlayaan, haddana ma imanayaan. Maxaa looga baahnaa ninkan? Inuu asbaabtii uu ku cabi lahaa biyahan la yimaado, ama uu ceelka ku dhaadhaco ama uu wadaan ku dhaadhacayo, soo maaha? Marka Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu ku tilmaamay gaalada kabaasidi kafayhi ila almaai liyabluga faahu wamaa huwa bibaalighih wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Ninkan intuu gacmaha laabtay yidhi anigu halkanaan ku sugayaa wixii la ii katibay, ama maxaanku idhahdaa jannaan iska gelayaa anigoon waddadii loo mareeyey aan haynin. Waa nin yidhi waxaan tegayaa galbeed oo waddadii bariga qabsaday. Way sii kala fogaanayaanuun. Haddaad galbeed qasdigaagu yahay, dariiqa aada haysaana uu bari yahay, oo tidhaahdo bari baan kaga imanayaa galbeed, weligoodba sidaasumaad usii kala fogaanaysaan. Haddii markaa intaad diin islaamka iyo wixii Ilaahay kaa rabay aada dayacday, haddana aad sidaa idi diilato jannaan gelaya, waxay ka dhigan tahay kabaasidii kafayhi ila almaa, nin gacmaha intuu hooriyey oo ceelkii u yeedhyeedhaya oo biyow afkayga soo galle, wamaa huwa bibaaliqi baa Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Ha sugin biyahaasi intay soo cararaan inay afkiisa yimaadaan. Maxaa looga baahan yahay? Inuu juhdi iyo dadaal la yimaado oo asbaabtii isagu uu la yimaado. Marka goortan la leeyahay qofka shaqi iyo saciid baa loo qorayaabaa ii geysay, qof shaqinimada lagu qasbaana ma jirto, qof saciidnimada lagu qasbaana ma jirto. Waa qofka bini aadmiga ah iyo siduu isagu iska dhigo. Qofka bini aadmiga iyo wuxuu isagu doorto ayaa Ilaahayna shaambadda ugu dhufanaya. Inama alacmaalu bilkhawaatim. Shaambadda waxaa lagugu dhufanaya camalkaaga unbaa lagugu dhufanaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofka bini aadmigihii ajashii loogu talagalay buu dhammaysan, arsaaqdii loogu talagalay buu dhammaysan, shar iyo khayr wuxuu shaqaystana waa loo qorayaa. Sharkuu shaqaystuu shaqi ku noqonaya, khayrkuu shaqaystay buu saciid ku noqonaya. Fawaladii laa ilaaha hayruhu, wallaahi baan ku dhaartay buu nebigu yihi, ilaah xaq lagu caabudo mooyaane ilaah kale aanu jirine, ina axadakum midkiin la yacmalu wuu shaqaynayaa bicamali ahli ljanna, camalka ahlujannaha ayuu ka shaqayn doonaa, xataa yakuuna baynahu wa baynaha, ilaa ay isu jirsadaan labadoodaasi, ilaa diraacan, hal dhudhun mooyaane wax kaleba isuma jiraan isaga iyo jannadii. Fayasbiqu, teedna waxaa soo gaadhaya calayhi isaga alkitaabu, kitaabkii iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ninkan noocuu noqonayo warbixinteedii baa markaa dhaboobi doonta. Yacmalu bicamali ahli nnaar, markaasuu ku dhaqaaqi doonaa intuu halkaa dib uga laabto camal ahlinaarkii gelaya, fayadkhulaha, markaasuu sidaa ku geli doonaa. Marnaba Ilaahay warbixintiisu ma beenoobayso. Nin baa waxaa laga yaabaa inuu camalo ahlijanno iska shaqeeyo, laakiin Ilaahay wuxuu ogyahay qofkaasi inuu naar geli doono, bicamalihina uu ku geli doono iyo asbaabtiisa. Waxaa dhici doonta intuu marka hore camalo ahlujanno uu sameeyo, wax yar markii jannada camalkeedii uu uga hadhsan yahayba uu dib isu melmelo, dabadeedna uu sidaa naarta ku galo. Wa ina axadakum midkiin la yacmalu wuu shaqayn bicamali ahli nnaar, camalkii ahlunaar ku shaqaynaya, xataa maa yakuuna ilaa aanay ahaanin baynahu isaga iyo baynaha dhexdeedaba ilaa diraacun, qadar yar oo ilaa diraac lagu xisaabiyo ama dhudhun, waa xusul wey. Fayasbiqu waxaa soo gaadhay calayhi alkitaabu, qoraalkii Ilaahay, fayacmalu wuxuu shaqayn doonaa ruuxii bicamali ahli ljanna, camal ahluljannihii buu markaa ku dambaysiin doonaa, fayadkhuluhaa, markaasuu naarta jannada sida ku geli doonaa buu rasuulkeenu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wacanhu radi allahu tacaala canhu qaala wuxu qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam, waa Ibnu Mascuud baa xadiidkan watee, wuxuu yihi yu'taa waa la keeni jahannamu, jahannamo ayaa la keenayaa yowmaidin maalinta aakhiro, lahaa 70,000 zimaamin, waxaa ka lusha 70,000 oo silsiladood, maca kulli zimaamin silsilad kastana waxaa haya 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa jiidaya, yajuruunaha way maxaanku dhaha way qarqarsiyayaan, way jiidayaan. Wacan Nucmaan binu Bashiirin, quwadeeda iyo awooddeeda intay la eg tahay. Wacan Nucmaan bin Bashiirin radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi samictu rasuul allah sal alay slam yaquul, nebigaan ka maqlay isagoo leh ina ahwana ahli nnaari cadaaban, Dadka ehlunaarka waxa ugu sahlan cadaabkiisu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waxa ugu cadaab sahlan la rajulun nin oo yuudacu loo dhigi doono fii akhmasihi raysmagaadhadiisa, fii akhmasi qadamayhi, labada gomadood raysmagaadhadooda. Gomadaha waxa lugtaada meesha yaree kor usoo taagan markaad dhulka dhigto, meesha aan rayska gaadhin iyo ciidda ayaa la yidhahdaa akhmas la yidhaahdaa. Halka raysmagaadhada ah ayaa jamrataani, laba dhimbiilood laga saari doonaa oo naarta ka mid a. Labadaa dhimbiilood ee labadaa raysmagaadho uu ku hayo ayaa yaqlii minhumaa, labadaasay la kari doontaa dimaaquhu, maskaxdiisu. Naarta iyo kuleylkeeda ninka ugu naar sahlani waa ninka labadaa raysmagaadho laba dhimbiilooda naara ku taagan oo maskaxdu ay faqfaqfaqda kuleylkeeda darteed la hayso. Maa yaraa ana axadan, ninkaa raysmagaadhada cadaabka kula jira uma arkayo inuu jiro axadan ashaddu minhu cadaaban, haddana ma arko oo uma malaynayo cid ka cadaab badani inay jirto. Wa inahu isagaasna la ahwanuhu cadaaban, isagaana ugu cadaab sahlan, haddana isaga laftiisa waxay la tahay inuu yahay cadaabkii kama dambaysta ahaa inay isaga saaran tahay. Muttafaqu. Marka cadaabka la diyaariyey ninkaa labada raysmagaadho kula jira ayaa wuxuu aaminsan yahay inaan cadaab kale oo ka cadaab kulinimo aanay dadku ku jirin kulaylka labada xabadood darteed. Wacan Samurata bni Jundubin radi allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, Samura wuxuu nabiga ka wariyey qaala inuu yidhi: minhum man ta'khuduhu nnaaru ilaa kacbihi, dadka waxaa jooga oo naarta ku jira nin ay kacbahii ay jilibka u joogto oo inta kale ay ka soo baxsan tahay. Wa minhum waxaa ka mid a man ta'khuduhu min yani kacbihi ilaa waxay u haysaa ilaa kuraamaha, waa kacbigu waa kuraanta, qaar baa ilaa kuraamaha naarta kula jira. Wa minhum waxaa ka mid a man ta'khuduhu ilaa rugbatayhi, nin baa jira dadka qaarkoodoo naartu ilaa jilbaha uun ay u joogto. Wa minhum waxaa ka mid a man ta'khuduhu ilaa xujratihi, dadka qaarkood halka ay guntiga ku xidhaan ayay usoo gaadhaysaa. Wa minhum waxaa ka mid a man ta'khuduhu ilaa tarquuqihi, halkaa kalxamaha oo intaa qoortu aanay naartu ku jirin, haddana kii akhmasaynka keliya iyo labada raysmagaadho naarta kula taagnaa ayaynu maqlaynaa cadaabkiisa. Alxujratu macnaheedu maqcidul isaari, waa halka guntiga lagu xidho, taxta surati ee xuduntana ka hooseysa la yidhaahdaa alxujratu la yidhaahdaa. Watarquuqu, tarquuqna bifatxi raa'i wa dami lqaafi, ta'da oo la kordhigo qaafka oo la godo, hiya alcadmu waa lafta, alladii laftaasoo cinda saqrati annaxri, halkaa dhuuntu ay ka daloosho lafta ku dhow waa kalxantaynu nidhaahnaa. Walilinsaani dadka waxaa ku yaala tarquuqataani, laba kalxamood oo min jaanibi naxri, oo dhuunta labadeeda hareerood kusoo afgo ah. Naxrigu waa halkaa dhuunta labadeeda dhinac laba lafood baa ku yaala, waxaa la yidhaahdaa kalxam baa la yidhaha ama kalxamo. Wacan ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasul lah sal sl qaala wuxuu yihi: yaquumu nnaasu dadku lirabbi alcaalamiina waxay ishortaagi doonaan rabbi alcaalamiinka, xataa yaqiiba axaduhum, ilaa uu ku qarsoomo dadkiina qaar ka mida, fii rashcihi dhididkiisa, ilaa ansaafi udunihi, ilaa halkaa dhagaha bartamahooda ayay dadka qaarkood dhididka maalintaa ka dhaca ay gaari doontaa. Alrashxu macnaheedu alcaraqu, waa dhididka ayaa rashxi la yidhaahdaa. Wa can Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: khaatabanaa rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, nebigaa khudbad akhriyey, khudbatan khudbad buu noo meeriyey, maa samictu ma aanan maqlin buu yidhi milahaa qadu, khudbaddaa wax la mid ah weligay maan maqal, yacni culayskeediiyo maxaan ku idhahaa xeelu hadalkeeda. Faqaala wuxuu yidhi: low taclamuuna, dad yahow haddaad ka warhaysaan, ma aclamu, inta qadarka aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, wallaahi baan ku dhaartee daxiktum qaliilan, qosolkaa yarayn lahaydeen oo in yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kathiiran, oohintuna way idinku badan lahayd, intaan ogahay in la eg haddaa ogtihiin. Faqataa asxaabu rasuuli lah sal alay wasalam, waxay dabooleen asxaabtii wujuuhahum wajiyaalkooda, walahum dabadeed waxaana ka soo baxay khaniinun, dhammaantood oohin oo khuuro oo kale ah ayay wada sameeyeenoo uurkay ka ooyeen markii xadiidka ay dhegaysteen, ayaa intay wejiga wada daboosheen Ayaa dhammaan uurka laga ooyey. Muttafaqun calayhi. Oo sawdka qofku markuu haddana oohinta isku celinaya ka soo baxa ayaa khaniin la yidhaahdaa. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, balaqa rasuul lah sal allau aleyh wasalam, nebiga ayaa can asxaabihi shay-un, nebiga waxaa soo gaadhay war ku saabsan saxaabadiisa. Faqaala wuxuu yidhi, markii loo ururiyey saxaabada ayaa war looga sheegay qaar ka mida, markaasuu nebigu soo ururiyeoo khudbad buu u jeediyey. Faqaala wuxuu yidhi: curidtu calaya aljanna, waxaa laysoo hordhigay jannadii baan arkay, wannaaru, naartii baan arkay, falam araka alyowmi fi lkhayri waashari, maanta maalin aan ka duwanahay, sharna waan arkay, khayrna waan arkay. Maanta maalinta iigu badnayd sharna aan wax ka arko, khayrna waan wax ka arkay ii ahayd. Walow taclamuuna maa aclamu, haddaad og tihiin waxaan ogahay, ladaxiktum qaliilan walabakaytum kaiira, in yarna waa qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Famaa ataa calaa asxaabi rasuuli llahi sal allau aleyh wasalam, may soo marin saxaabada nebigeenna yowmun maalin ashaddu minhu uu arrinku kaga adag yahay. Maalintaas si adag oo adag buu nebigu ula hadlay. Qaduu ru'uusahum, madaxay wada daboosheen, walahum khaniinun, markaasay uurka ka wada ooyeen. Alkhaniinu bilkhaa'i lmucjamati huwa albukaa'u, waa marka la ooyayo maca qunnatin, oo weliba sambaro, yani halkaa sanqaroorka oohinta laga soo samaynayo, wa intishaaqi sawti min alanfi, oo dabadeedna sawdku laga soo nuugayo xagga sanka. Marka qofku uu sanka ka neebsado oo oohintuna ilaa iyo sanqaroorka ay saamayso ayaa la yidhaahdaa khaniin. Wa can Miqdaad radia allahu tacaala canhu waxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo yaquulu yidhi, yuu odhanaya: tudnaa ashamsu yowma alqiyaama, waxaa la soo dhoweyn doonaa qoraxda, min alkhalqi, khalqiga ayaa lagu soo dhoweyn doonaa, xataa takuuna minhum, ilaa ay u soo gaadho miqdaara miilin, qadar mayl lagu qiyaasay, ama miilku ha ahaado kan dumarku ku indhakuushaan qoriga indhakuusha haddaad tidhaahdo, ama maylkii caadiga ahaa ee miqyaaska ahaa ee qiyaasta ahaa, labada midkay doontaba ha ahaatee, qoraxdo intaa la soo jirsiiyey ee maanta halkaa inaga gubaysaa arrinkeedu sahaalo ma noqonayo. Qaala wuxuu yidhi Sulaym binu Caamir alraawi can ilmiqdaad, Sulaym binu Caamir oo Miqdaad dadka ka soo wariyey, waxay yidhaahdeen: fa wallaahi baan ku dhaaranee, maa adri maa yacni bilmiil, maanu fahmin waxa looga jeedo qadiyadda miilka. Amasaafatu alardi, ma masaafadii xaggii dherarkee dhulka ah, am min almiili aladii tuxtakalu bihi alcaynu, mise waa qori maxaanku idhaha indhakuulka indhaha lagu kuusho miyaa miilku makaasaa tolow, mise waa kii dherarka dhulka ahaa, ma taasaa looga jeedaa, ma kala garanayna bay yidhahdeen. Fayakuunu nnaasu, dadku waxay ahaanayaan calaa qadri acmaalihim fi lcaraqi, nin walbaaba camalkiisa xumaa intuu u leegaabuu dhididkiisuna la egaan doonaa. Fa minhum waxaa ka mid noqon doonaa man yakuunu ilaa kacbayhi, qof oo dhididkiisa ka dhacay ilaa iyo labada kuraamood uu taagan yahay. Wa minhum waxaa ka mid ah man yakuunu ilaa rukbatayhi, mid labada jilib uu u taagan yahay dhididku. Wa minhum waxaa ka mid ah man yakuunu ilaa xaqwayhi, xaqwayhi halka uu ka xidho maxaanku idhahdaa guntiga ayuu qaarkood u hayaa. Wa minhum waxaa ka mid ah man yuljimuhu alcarqu, qof uu sida qowlalka oo xakamaha sidiisoo kale uu afka labadiisa qaar uu ku kala dhex jiro oo ilaa inta hooseo dhan uu soo qariyey ayaa ka mida. Wa minhum waxaa ka mid ah man yuljimuhu alcarqu caraqu, mid uu yani xakamo ku noqday iljaaman xakamayn, qof uu dhididkiisu sidii xakamaha afka ugu xidhan yahay oo ilaa xagga hoose o dhan soo buuxiyey baa jira. Wa ashaara rasuulu llahi sal allau alay wasalam, nebigu wuxuu tilmaamay biyadihi, gacantiisa shariifada ah, ilaa fiihi, afku sidaa ugu tilmaamay xakamaha oo kale isagoo ka dhigay, nin sidaa uu dhididkiisu afka saa ugu hayo oo ilaa xagga hoose uu ka soo buuxiyey ayaa ka mid ah. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul lah sal qaala wuxuu yihi: yacraqu nnaasu yowma alqiyaama, dadku way dhididi doonaan maalinta qiyaame, xataa yadhaba caraquhum, ilaa dhididkoodu uu galo fil ardi dhulka, 70 diraacan, dad baa dhididkoodu 70 dhudhun hoos u dhaadhacaya. Wayuljimuhum, oo deedna afkana qowlal uu ka noqonaya, xataa yabluga aadaanahum, ilaa dadka qaarkood uu ilaa iyo dhegahaba gaadho. Muttafaqun calayh. Wamacnaa yadhabu fi lardi uu ka jiro, yani waxa uu ka wadaa dhulkuu gelayaada, yanzilu wayaquusu, Dhididkiibaa hoos u daadegayo, muquuranaya dhulka hoostiisa, dhididka ka dhacay aawadeed intaasoo mitirba hoos u dhacayaa buu yidhi. Wa canhu, raawigaa hore Abaa Hureyra waxaa laga wariyay, qaala wuxuu: kunaa waxaan maca rasuul lah sal alla alay slam, nebigaan la joognay, idaa samica wajbatan, id wakhtigaas aanu nebiga la joogno, samica wuxuu nebigu maqlay wajbatan, sanqadh. Faqaala wuxuu yidhi: hal tadruuna maa haada? Sanqadhaa gariirka ah ee maqasheen miyaa qiyaasi karaysaan, ma garanaysaan? Qulnaa waxaanu ku nihi: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya. Qaala wuxuu yihi rasuulku: haadaa sanqadhaas xajarun waa dhagax, rumiya waxaa la tuuray, bihi dhagaxa, fi naari, naarta ayaa lagu tuuray, mundu 70 khariifan, muddo laga joogo 70 sannadood ayaa naarta qarqarkeeda sare laga soo tuuray. Fa huwa dhagaxaasi yahwi wuu shalwanayay, fi naari naartuu kusii dhex socday, alaana fi naari alaan, ilaa iyo imika ayuu naarta kusii yani kusii socday, xata intahaa ilaa qacriha, ilaa uu ka gaadhay gunteedii. Fasamictum wajbataha, Ilaahay baa wuxuu idin maqashiiyey gigtii uu dhulkaa uu ku dhacay naarta ee dhagaxu 70 sannadood uu soo socday ee naarta qarkeeda sare laga soo tuuray ilaa iyo hoosta uu ka soo gaadhayay. Saacaddaa iminka ay ag fadhidaan buu Ilaahay idinku cibro siinayaa. Sanqadha aa maqasheen waa dhagax 70 sannadood ka hor naarta qarkeeda laga soo tuuray oo ku beegnaa wakhtiga nebinimadayda. Ummadayda iyo ummatu Maxamed baana wax lagu tusayaa buu nebigu yidhi. Kuway ku cibro qaata Allaha inaga yeelo. Casharkeennuna maanta halkaa ha inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.